Shabeellada Hoose may ahayd meelsha anka gumaysi diid badan ahayd, la dagaalameen gumaysiga. Nasiib daro walka awood badiyey, Shabeellada Hoose xooga laga qabsaday. Boqortooyada boqorka wal dili, Biimaalka sidoo ahayd dad badan alka dili, Nasiib Buunda oo usan boqorka gosha ahay usan wal dili. Waayo dad allaal dadkii gumaysi diid ahaayeen wal dili madaxdii, dadkiina may la saalay colonya. Colonya maalshee mayo dadka wal gumaysi aadi lan adoonsaday maanaha.
Hore Soomaaliya galanta kahay gumaysiga kahor ay ka taliyi jiray Soomaaliya, maxaa inoo sii kor?
Koonfurta horta may ka jirtay weli sheyba dowlad xoog badan, adduun weynahana xiriir la leh, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo aqoon ahaanba. May la soo doonada jiray koonfurta diinta, khaasa Baydhabo iyo Marka iyo Baardheere iyo meesha maxay jirtay xudunta diinta Islaamka ahaa jirtay. Siyaasad ahaanna koonfurta meel ka maamul jiray Afgooye, saltanad Afgooye ayaa ka maamul jiray. Maysin sheegay dhacdooyin yar yar, inkastoo aan soo koobi korna jeelay qarnigii toddobaad ilaa qarnigii labaad, qarnigii haddan roog inta ka sheegayo taariikhda Soomaali ka dhiyo walaa ka dhiyo wanaag iyo fiilahaanba, laakiin hadda walyaal badan, walyaal yaryar sin soo koobay ka xisaabsan ee koonfurta. Dowladda ka difaacday Etoobiya intay qabsato Soomaali may ahayd dowladda boqortooyada Geledi ama dowladda koonfurta. Qarnigii 18aad Itoobiyaanka ma iska dayeena intay qabsadaan Soomaaliya. Dagaalkii Taytayley Balcad ayaa suldaanka Geledida jabiyey, ilaa Harar ayaa la bursaday. Kii Luuq ka dhigay oo suldaanku la dagaalamayay, kii Lafagaal ka dhigayay. May ahayd dowladda oo ka difaacday Soomaaliya in Etoobiya qabsato Soomaaliya yaa ahayd. May haddii jiritaanka Soomaaliya hadeer mahadiya iska leh dowladda Gelida iska leh, waagaas ka difaacday in Etoobiya wadanka qabsato.
Dowladda Geladi maadaama dad badan kasaan, dowladda Geladi qabiila ku koobanaytay mise dad midaysan hayn Geladi inta
Geladii maalinshii maayo wahay dowladdu sidii Sacuudi oo kale ma lahayo family inta, laakiin may ahatay Geladi qabiil ma ah dowladdu asal shay may ka kooyay Umurudiin. Umurudiin iyo naanesis may lahay Geladi. Umurudiin iyo Fakhrudiinkan oo qarnigii toddobaad masaasi inta ka yaalan walaala ahaayeen, iyana ay Axmed Gurey usan may ka mid ahaayey awlaadii Umurudiin, waa nin Geladi ahna. Markii Umurudiin dhimadi, awoodii ay la wareegay Axmed Gurey, kaasoo la dagaalamay Itoobiyaanka iyo Burtugiiska rabeen intii qabsadaan Soomaaliya.
Waay dowladda wayba sheegtay Gelada inay kumid ahayn dadka gumeysiga diidi. Talyaaniga marka kooy ka hore dhisanaytay maskuuliyada dhisanaytay dowladda?
Talyaaniga ka hore dhis, Talyaaniga gadaal la koy. Talyaaniga farac ahaan dowladda boqortooyada Geledi iyo ka faac weynaaytay Talyaaniga, ka faac weynaaytay Etoobiya, ka faac weynaaytay Maraykankan hadda soo bixi. Waa dowlad.
Ay burburi marka.
Taas hadaa kin sugooday horta walaalan Berlin Conference markii dhigay 1900 1884 in Africa la qaybsado, iyo may la go'aansaday Africa dhan in cadaanka qabsado. Soomaaliya may kamid ahay tee markaas meelo i daneeyayaan intay qabsadaan. Hal qarni 100 sano ayaa may ka wareegsadayeen heebo Soomaaliya intay qabsadaan, walka difaacay ay difaacay markaas may rabeen intay baraa qabsadaan, walka difaacay marka Xamar wal badan aa Portugiiska dogoyen. Portugiiska hal qarni ayaa may kor wareegsay Soomaaliya inta qabsaday, walka difaacay ka difaacay boqortooyada Geladi iyo Biimaalka iyo reer Banaadir gaala aska difaacay. Qarnigii 13aad markii isku kooyay Ibn Batuuta Xamar, qarnigii 13aad ya dowladda ka dhisanayd, nidaamka ka dhisanay Xamar. Taas may kutusiyaasee Geeska Afrika, khaasatan koonfurta, in ahayn dad gumaysi diida, dad la dagaalama gumaysiga, dad difaaco Islaamka, dad laanka kooyi jiray diinta Islaamka, dad nidaam islaami ah ka dhisanayd. Harar ilaa Xamarna ay ahaayeen meel dowlad islaam ah Soomaaliya ka dhisan ahayd. Laakiin may dhiyo markaas gumaysiga Talyaaniga markiis ka gumaysi ka guuleysada waaye intii koonfurta kasoo galo.
May kasoo galay meeloo kale, bari kasoo galay, xataa Hobyo iyo kasoo degay, soo ciidan shay wadado. Ciidankaas oo ah aan dhammaaya hubshi, hubka casriga ee wadada ay la dareeri Eritrea, la dareertay Yamana, la dareertay Shabeellada Hoose. May ay tahay meelsha aan ka gumaysi diid badan ahayd, la dagaalamay gumaysiga. Nasiib daro walka awood badiyey, Shabeellada Hoose xooga laga qabsaday. Boqortooyada boqorka wal dili, Biimaalka sidoo ahayd dad badan alka dili. Nasiib buunta oo usan boqorka gosha ahay usan wal dili, waayo dad allaal dadkii gumaysi diid ahayeen wal dili madaxdii, dadkiina may la saalay colonya. Colonya maalshee mayo dadka wal gumaysi aadi lan adoonsaday macnaha.